Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayay maalinta cafiska Soomaaliyeed, taasi oo loogu talagalay inay isku cafiyaan bulshada Soomaaliya. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay ururka Cafis Organisation ayaa ka qayb galay macalimiin ka tirsan bahda saxaafadda, wariyaal, dhalinyaro, odayaal dhaqameed iyo sidoo kale bulshada rayidka. Waxaana ugu horeyn madashan ka hadlay agaasimaha madasha oo martida iyo sidoo kale bahdii soo ajiibtay madashan cafis u bidhaamiyey macnaha ay leedahay maalintan.
Cafis, ololahan Cafis, runtii ujeeddadiisu waa inaan baraarujinno bulshada Soomaaliyeed, ku baraarujinno ahmiyadda iyo muhiimadda uu leeyahay maalintani, iyo in ummadaynu noqoto ummad uu bundhigeedu yahay iscafinta, si aynu u gaadhno horumar waara. Waxaa la idhahdaa cafiska sidiisaba waxa uu furow yahay daaweynta nabaro badan oo aafeeyey mujtamaca iyo qaran qurux badnaa. Annagoo taa ka duulanaa, Cafis tiim ahaan waxaanu ka shaqaynay bal inaan dadkeenna wax badan ka tarno oo nabadeynta ah. Deetana waxaanu iskaashi buuxa la yeelanay ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, annagoo kala shaqaynay in warbaahinta Soomaaliyeed ay noqdaan warbaahin ku salaysan oo ka shaqaysan nabadda, ee aanay noqon kuwo ka shaqeeya cunfiga iyo isku dirka iyo tafaraaruqa ummadda Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, Ustaad Nuur Faarax oo ka mid ah barayaasha saxaafadda ahna rugcaddaa saxaafadeed ayaa kelmadiisa ka dhiibtay.
U sameeyey oo aada u qurux badan. Marka dadka iga dambeeya sheegi doone waxa waaye, muddadii uu soo jiray saxaafadda waxay ahayd door fiican ay ku lahayd. Wixii aa maqasheen oo cafis ku saabsanaa oo dhan saxaafaddaa soo gudbisay. Annaga ka xoogiya guud ahaan ee FESOJ waxaan ka shaqaynay in dhallinyarada wariyaasha aan tababar siino oo ku saabsan sidii nabadda looga shaqayn lahaa. Chapterka la yidhaahdo saxaafadda nabadda yaa la abuuray, kaasaa la rabaa marka in lagu shaqeeyo. Tababaraan ku bixinay, dadkii ka qayb galay aaday maarata wacyigooda u fiicnaa. Tababaradaas weli waa dhiman yihiin, qaar kale in la bixiyo, gobolladana la tagaa la rabaa. Marka qaarigee ka mid a way shaqeeyeen oo wax fiican ay soo saareen.
Qaar ka mid ah bulshada rayidka ah ayaa sidoo kale ka hadlay munaasabadan lagu weyneynayay maalinta weyn ee cafis, iyagoo markaasi oraahyo kala duwan ka dhiibtay.
Iskugu yimid halkan, iskugu yimidna cafiska, aad iyo aad yay u mahadsan yihiin, ayaana ugu faraxsanahay. Waa Ilaah mahadiis hadday maanta Soomaali ay xasuusan tahay, ay sanadna subsatay ilaa iyo meesha ugu dambeysa laga gaaro cafiska.
Cafista goorma imaanee? Cafista waxay imaanay markii Allah subxaana wa tacaala loo laabto, markii Allah subxaana wa tacaala loo laabto oo goob fagaaro laysku yimaado oo Alla la baryo, toobadda waa aqbalmayas. Iyo in dadkii oo dhibaatada geystay ay maanta ay soo hor istaagaan warbaahinta oo yidhaahdeen: "Walaalayaalo, annaga wixii dhib aan geysanay maanta waxaana laga rabaa in aanala cafiyo."
Guddoomiyaha ururka Organisation Cafis, Maxamed Maxamuud Cadaawe, ayaa soo xiray munaasabadda.
Sidee u weynay inaan iscafino? Qoys walba, xaafad walba, deegaan walba, gobol walba oo Soomaaliya ka tirsan, dadka saaxiibka u ah caqliga waxaan ka dalbayaa in ay u darbadaan in Soomaaliya iscafis laga soo bilaabo gunta.
28-kii Juun 2018-kii ayaa ah maalintii cagaha loo taagay ama loo aqoonsaday maalinta cafiska Soomaaliyeed. Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.